Rabadaan kariima, khiyaarta ku xidhan wargeyska City, kusoo dhowaada qodobkeenna maanta oonu kusoo qaadanayno guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda laga hayn wax jawaaba 30kii goob doorasho ee uu ka xayiray deegaanka, iyo sidoo kale gobolka City oo qaybo ka mida degmooyinka ay ka bilaabantay qaadashada kaarka codbixinta, walow ilaa hadda aanan laga bilaabin degmooyinkaasi Afdam iyo Ma-ayso oo iyadu ay hoos imanayeen 30kan goob doorasho, islamarkaasina ilaa hadda aanan laga bixin wax jawaaba oo qoraal ah. Inkastoo qaar ay sheegayaan in la ogolaaday, haddana ma jirto jawaab lagu qanci karo oo rasmiya oo ah in la qoro warqad lagu ogolaanayo, taasna shacabku ay ku dhiiradaan qaadashada kaarka. Balse xisbiyada axsaabta ayaa hadda loolam siyaasadeed oo dhinaca kaar qaadashada ay ka jirtaa, walow ay ka maqan tahay gobolka City 30kii goob doorasho. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile iyo gobolka Cityba ayaa ka biyadiisan qaadashada kaarkan, islamarkaasina waxaa lagu qanciyaa in la ogolaaday dhulkii, balse ilaa hadda ma jirto wax jawaab rasmi ah oo laga hayo guddiga doorashooyinka oo hadday tahay qoraal ah. Haddaba waxaanu soo booqanay goobahaasi laga bilaabay kaarka qaadashada ay ka mid tahay degmada Shiniile, ayaa waxaa sidoo kalena ay u kala baxeen goobaha kale ee degmooyinka sida Ayshaca, Afdam, Dambal, Hadhagaala, Erar, iyadoo sidoo kalena labadii degmana ilaa hadda aanan laga bilaabin, maadaama aanan lahayn guddiga doorashooyinka, aanan laga haynin wax jawaaba. Haddaba qaar ka mid a dadka qaadanaya kaarka oon kula kulanay xilli ay ka qaadanayeen xarunta magaalada Shiniile ayaa nooga warbixinaya dareenkooda.
Raxmaan raxiim. Magacayga la dhahdaa Cabdi Cumar Muumin. Waxaan ahay dhalinyarta degmada Shinile. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in aan doorashada halkan ka dhacaysa inaan qadacno, maadaama oo dhulkayagii la haysto, dadkayagiina la laayey, oo dowladdeedii iyo shacabkayagiiba halka ay ku maqan yihiin. Dhibaatada xaggaa ka jirta daraaddeed la xalinayo, wax doorasho oo ka dhacaysa ma jirto. Doorashadaana waa kan kaana waan qadacaynaa.
Guud ahaan guddiga doorashada ayaa waxaa shacabka ay ka sugayaan inuu ka bixiyo jawaab rasmi ah, islamarkaasina galbeedka gobolka City oo 30kan goob doorasho ay hoos imanayeen ayaa waxaa ilaa hadda shacabka haysta dhibaatooyin fara badan oo dagaalo iyo sidoo kale colaad, abaar iyo sidoo kale in guryahoogiiba la gubo, ilaa haddana loo ogolaan laayaho ay jiifaan bannaanka. Taasna waxaa lagu macneeyey in shacabkaasi galbeedka gobolka City looga baahan yahay in dowladda Itoobiya ay ka noqoto dhexdhexaad, islamarkaasina cidaha arrimahaasi kula kacaysa ee xasuuqana ay horkeento cadaaladda. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Wixii warar ee ka soo kordha kala soco wargeyska gobolka City. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.